Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 23-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay duqayntii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Goobaha la weeraray iyo xog dheeraad ah oo la helay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maxaa ka jira Israa'iil inta aysan weerarkaasi qaadin in Iiraan ay u digtay oo una sheegtay goobaha la beegsanayo? Waaba yaab, waa dagaal la isku digayo. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu soo warramaya inay wadaan abaabulka jawaab ka dhan ah Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in uu amray tillaabadaasi hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sida weerarkan looga farceliyey, gaar ahaan waddamada Carabtu waxa ay ka yidhaahdeen. Warbaahinta Israa'iilna waxay qaratay in ciidankooda dhibaato culus ay kala kulmayaan dagaalka dhulka ee xadka Lubnaan iyo weliba dagaalada ka aloosan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Dagaal ba'an ayaa lagu soo warramayaa saakay mar kale inuu ka dhacay, isla markaasna saacadihii lasoo dhaafay uu ka socday dhowr jiho oo ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil ay waddo duqaymo culus. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ay soo rideen diyaaradda Israa'iil ay leedahay. Ciidamada Ruushkana waxay sheegeen in ay dhulka soo dhigeen ku dhowaad 20 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku weerartay dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu ku jirno hawada ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku hormaraynaa marinka Gaza. Iyadoo dagaallo culus iyo duqeymo ay socdaan ayaa waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan in dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta weli ciidanka Israa'iil ay ku hayaan dagaal toosa iyo howlgallo ay kaga soo horjeedaan. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in weli ciidanka Israa'iil ay u suurtageli leedahay inay wada qabsadaan Jabaaliya oo in ka badan 20 maalmood dagaal faraha looga gubtay oo Israa'iil ah ka qaylisay oo ka socdo, inkastoo Israa'iil ay adeegsanayso duqayn xagga iyo xagga cirka iyo dhulka ah iyo weliba bambaanooyinka la sheegayo inay yihiin kuwa adduunka ka mamnuuc ah ee inta laga soo buuxshay fuustooyinka lagu qarxinayo. Haddana weli waxaa lasoo sheegayaa in xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay jilibka u aasayaan militariga Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay qaadeen dhowr weerar oo ka dhan ah waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Sidoo kale Baytalaaxi ayaa la sheegayaa in madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacayso. Telefishinka Aljaziira ayaa soo warinaya in deegaanka Al Zuwayda ee ku yaalla bartamaha marinka Gaza Israa'iil duqayn inay ka geysatay. Sidoo kale xerada qaxootiga ee Al-Bureij ayaa la sheegayaa dhowr qof inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay go'doomiyeen cisbitaalada ku yaalla waqooyiga marinka Gaza, iyadoo xaalad adagna laga soo warinayo dadka halkaasi ku sugan. Kooxda Saraya Al-Qudus ee ka mid a kooxaha Falastiiniyiinta ee hubaysan ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ay soo riday diyaaradda ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo howlgal ka waday waqooyiga marinka Gaza. Diyaaraddan oo ah diyaarad daroon ah ayaa la sheegay inay qayb ka ahayd howlgallada dhanka sirdoonka ee ciidanka Israa'iil ay wadaan. Waa hagaag.
Wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil waa inoo soo socotaa, iyo weliba warka ku saabsan faahfaahinta ka soo baxaysa duqeynta Israa'iil ay geysatay khasaare ka dhashay. Laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo iska horimaadyo culus la sheegayo inay ka soconayaan dhowr jiho. Haddaba Xisbullah sidoo kale waxay sii wadaa duqaynta ay ku hayso waqooyiga Israa'iil iyo saldhigyada militariga ee Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxay sheegeen in ay gantaalla ku weerareen saldhigga lagu magacaabo Tel Nof ee ah saldhig ciidanka cirka Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Talaabiib. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in diyaaradaha droniska halkaasi ay ku beegsadeen, si toosana ay u abbaareen yoolkoodii. Xisbullah waxay kaloo sheegeen dagaalyahanadoodu in madaafiic ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Caytaal Shacab ee ku yaalla koonfurta Lubnaan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafin la sheegay ciidamo aad u fara badan oo Israa'iil ka tirsan in lagu dilay. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo ay ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaal webiga Litani, waxaana ka mid ah magaalada la yidhaahdo Sajid ee ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeey waxaan idinkugu soo gudbinay ciidanka Israa'iil oo khasaare baaxad leh kala kulmaya dagaalkan. Warbaahinta Israa'iil ayaa markaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka hadlaya khubarada militariga, saraakiishii hore ee ciidanka Israa'iil iyo weliba wariyaasha u qaabilsan dhanka militariga. Waxaana ay ku sifeeyeen dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan, waa dagaalka dhanka dhulka, iyo dagaalka ka socda Jabaaliya, ciidanka Israa'iil in dhibaato culus halkaasi ay ka haysato. Aan ku horumarna haddaba sida arrintan looga hadlayo. Waaya, warbaahinta Israa'iil waxay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka dhulka ee koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Maraykanka Gaza, waxaana ay xuseen in 24-kii saac lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ay la kulmeen khasaare xooggan oo ka soo gaaraya labada furin ee dagaal. Falanqeeyaasha arrimaha militariga ayaa iftiimiyey caqabadaha sii kordhaya ee iskuhiromaadyada ka socda Jabaaliya oo waqooyiga Maraykanka Gaza iyo weliba dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan, waxaana ay sheegeen in Jabaaliya ay noqotay meel iska caabin xooggan ciidanku ay kala kulmayaan, waxaana ay sheegeen in weeraro fara badan oo la qaaday ciidanka Israa'iil aysan ku guulaysan inay la wareegaan aaggaasi. Kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay kala kulmeen khasaare xooggan howlgallada militari ay ka wadaan waqooyiga Marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan, waxaana lagu tilmaamay khasaarahaasi in Gaza saddex askari lagu dilay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale dhanka koonfurta marka laga tago waqooyiga oo Xisbullah lagula dagaalamayo ayaa 10 askari la dilay, waxaana dhaawacmay baa layidhi tobannaan kale. Hilaal Bayta Rosin oo ah wariyaha arrimaha ciidamada ee telefishinka Kanaal 14 ayaa daaha ka qaaday tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha ciidanka soo gaaraya, isagoo sharaxay in shan askari oo Israa'iili ah hal maalin toddobaadkan la dilay. Maalin kale wuxuu sheegay shan kale ayaa la dilay. Wuxuu yidhi madaafiicda ayaa lala beegsanayaa kolonyo ciidan ah oo la socday koonfurta Lubnaan gawaari maraysay. Wuxuu yidhi labaatamiyo kale ayaa la dhaawacay. Rosin isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi dhacdooyinkan waa dhacdooyin xanuun leh, wuxuuna sheegay in tani qayb ka tahay dagaalka qallafsan ee khasaaraha badan ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya. Nir Devori oo ah wariyaha isaguna u qaabilsan arrimaha ciidamada telefishinka Kanaal 12 ayaa soo qaatay dhacdo uu ku tilmaamay mid xanuun leh, taasi oo ka dhacday Gaza, gaar ahaan waqooyiga Marinka Gaza. Wuxuu yidhi unug ciidamada Falastiiniyiinta ayaa ka yaabsaday ciidamada Israa'iil oo howlgal ka waday goob ku taalla waqooyiga Gaza. Wuxuu yidhi unugaasi dagaalyahanada Falastiiniyiinta waxay ka soo baxeen god dhulka hoostiisa ah oo halkaasi ku yiil, kadibna weerarkeedasa ayay ciidankii ku qaadeen, dhimashaya dhaawac inay u geysteen buu yidhi. Weerarkaasina wuxuu ahaa mid kadis ah. Ami Haller oo isna ah wariyaha arrimaha ciidanka ee telefishinka Kanaal 13 ayaa isaguna waxa uu ka hadlay waxa uu ugu yeeray dhacdo naxariis darro ah oo ka dhacday shalay Jabaaliya, halkaasi oo walxaha qarxa lagula beegsaday taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada 460aad, kuwaasi oo uu sheegay inay qayb ka ahaayeen ciidanka guutada, waa ciidanka qaybta 162aad. Wuxuu sheegay in intii lagu jiray howlgal ciidanku ay wadeen halkaasi in lagu gubay taangi laguna qarxiyey. Waxaa ku dhintay buu yidhi saddex ka mid a askartii taangiga la socotay. Inkastoo waxa uu leeyahay saddex guuto oo ciidanka Israa'iil ah halkaasi la geliyey, haddana iska caabinta Falastiiniyiintu weli waa ay dagaalamayaan. Waxaana uu tilmaamay inay adeegsanayaan gantaalada lidka taangiyada iyo waxyaabaha qarxa. Wuxuu tilmaamay in ciidamadu ay isku dayayaan in ay burburiyaan goobaha ay ka soo baxayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta, laakiin wuxuu yidhi ciidanka iyagu waxay la kulmayaan dabin lagu bartilmaameysanayo. Yinon Shalom Yatah, oo isna ah wariyaha arrimaha ciidanka ee telefishinka A224, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda cakiran ee iska horrimaadyada ka socda Jabaaliya, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan iska caabin aan horey loo arag marka loo eeguu yidhi dagaalada halkaasi ka socda. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Falastiiniyiinta ku dhaqan waqooyiga Marinka Qase, gaar ahaan Jabaaliya, ay diideen in halkaasi ay ka baxaan, wuxuuna taasi ku macneeyey astaanta ay caanka ku tahay Jabaaliya, oo wuxuu yidhi haddii la qabsado Jabaaliya waxay ula mid tahay Falastiiniyiinta marinka Gaza oo dhan oo la qabsaday. Sidaas darteed halkaas ayay ku adkaysanayaan inay dadku ku sugnaadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa dib ugu laabtay oo markii saddexaad weeraraya Jabaaliya, laakiin weli goobta waxaa ka buuxa baa la yidhi walxaha qarxa, miinooyin, dhufaysyo adag oo ay ku jiraan iska caabinta Falastiiniyiinta, taasi oo caqabad ku noqotay ciidanka Israa'iil. Noam Tibon, oo ah taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil ee guutooyinka waqooyiga, isagu waxa uu ka digay mar hore dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan, waxaana uu ku tilmaamay dhiiqada Lubnaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in inta lagu jiro dagaalkaasi ay muuqanayso khasaaraha soo gaaraya. Wuxuu yidhi inkastoo la dilay xogayihii guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrallah, laakiin xaqiiqda laga sheegaya dagaalka ee ah in la jebiyey Xisbullah taasi waxba kama jiraan marka la eeguu yidhi sida xooggan ee dagaalka uu u socdo. Tanina wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil ay ku gelayso dhiiqo. Tibon waxa uu tilmaamay in khasaaraha sii kordhaya laga yaabo in uu carruur badan ka dhiga agoon, haween badanna uu ka dhigo carmal. Wuxuu kaloo uu leeyahay suurtagal waxa ah howlgalladan intaas inay ka sii bataan. Israa'iil Ziif, madaxii hore ee qaybta howlgallada ee ciidanka Israa'iil, ayaa isna warbaahinta ka hadlay. Waxa uu sharaxay dhibaatada Israa'iil ka soo gaaraysa dagaalka. Waxa uu yidhi inkastoo la awooday in laga takhaluso hogaamiyaal Xisbullah ka tirsan, laakiin waxa uu sheegay in kooxdu weli awoodeedii ay haysato, gaar ahaan gantaallada, qaab dhismeedkoodana uu xooggan yahay. Waxa uu la jeedaa Xisbullah. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xaaladda halkaasi ka socota ay noqon karto mid looga gudbi karo oo keliya xal siyaasadeed. Waxaana uu yidhi sii socoshada howlgallada military xaaladda ayay sii adkayn karaan. Waaye macluumaadkan waxaa tebinaysa warbaahinta Israa'iil oo ka qaylinaysa waxaa ka socda Jabaaliya iyo koonfurta waddanka Lubnaan. Wixii macluumaad ah arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta Israa'iil ay ku qaaday Iiraan iyo xaaladdu sida ay tahay iyo weliba khasaaraha ka dhashay iyo waxa laga yiri arrintan iyo macluumaad fara badan ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin waxaan ku hakinaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay'adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN.
Warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii goor dhaweyta aan idiin soo gudbinay ee xulashada wararka, waxaan idinkugu soo gudbinay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Haddaba faahfaahin ayaa ka soo baxaysa, waxaana xubintan idinkugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee daqiiqadihii lasoo dhaafay dhacay iyo weliba wararka soo kordhin doona intaynu hawada ku jirno. Waxaan ku hormaraynaa Iiraan oo qiratay khasaare inuu ka dhashay weerarkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhinteen weerarka Israa'iil ay soo qaaday waa berigii saaka, waxaana ay sheegeen in ay ku howlanaayeen ka hortagga ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Iiraaniyiin ah oo sheegaya in mid ka mid ah xarumahooda dhanka nidaamka difaaca, gaar ahaan gantaalada la yidhahdo S-300, in waxyeello ay soo gaartay, kuwaasi oo yiil garoonka Khumeyni ee ku yaalla magaalada Tehraan. Sidoo kale wararka taasi waxay ku darayaan in ilaa iyo saddex xarumood oo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin waxyeello ay soo gaartay. Inkastoo warkan New York Times ay tabinayso, haddana dhanka Iiraan kama hayno xaqiijin rasmi ah. Laakiin iminka waxaan u gudbaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo war culus soo saartay. Wasaaraddu bayaankeeda waxay sheegtay inay cambaaraynayso weerarka sahayuuniyadda ku soo qaaday Iiraan, waxaana ay sheegeen in la beegsaday xarumo military. Weerarkaasna waxay dowladda Iiraan u arki doontaa mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida waddanka. Waxaynu xaq u leenahay in aynu bixinno jawaab liddi ku ah shisheeyahan gardarrada sameeyey, waxaanan isku difaaci doonaa oo aynu uga jawaabi doonaa xeerarka Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale arki doonaa xaaladdan inay tahay mid uga sii daraysa gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan warkeeda iyadoo sii wadata waxay tiri: ku sii socoshada sahyuuniyadda ay ku socoto dembiyada ay ka geysanaysa gobolka oo ay ku taageerayaan Maraykanka iyo reer galbeedka waxay noqon kartaa mid xaaladda gobolka uga sii darta. Waxaan caddaynaynaa in aan isticmaali doonno awood kasta oo aynu leenahay oo aynu ku difaaci doonno nabadda gobolka, amnigeenna, danaheenna iyo sidoo kale xasiloonida guud ee gobolka Bariga Dhexe. Hadalkaas wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxaa hadashay haweeney afayeen ah oo u hadashay dowladda waddanka ee Iiraan. Waxay sheegtay in weerarka Israa'iil ay soo qaaday uu geystay waxyeello kooban, waxaana ay tilmaamtay in ay ku faraxsan yihiin kuna faanayaan awoodda difaac ee waddanka Iiraan, sida gabadhaasi hadalka ay u dhigtay. Waxay kaloo ay sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo wasaaradda sirdoonka dhammaantoodba ay qaadi doonaan tillaabooyinka ku habboon ee looga jawaabi karo gardarrada sahyuuniyadda. Dhinaca kale, wararkan waxaa ka mid ah war ay tibinayso wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Wakaaladdu waxay sheegtay in ciidanka difaaca ee Iiraan ay ku guulaysteen in ay ka hortagaan dhammaanba weeraradii ka yimid dhanka Israa'iil, waxaana la sheegay dhammaan xarumaha ku yaal magaalada Tehraan iyo waddanka oo idil in si buuxda loo fashiliyey weerarka Israa'iil ay soo qaaday. Waxaana la yidhi waxyeello kooban ayaa soo gaartay hay-adaha qaarkood. Qaybaha kala duwan ee ciidamadu waxay diyaar u yihiin jawaab inay bixiyaan. Sidoo kale war ay tabisay wakaaladda wararka ee Nuur ee laga leeyahay waddanka Iiraan waxay sheegtay in xilligan kulan degdeg ah uu u socdo golaha amniga qaranka ee Iiraan, waxaana la sheegay in laga wada hadli doono jawaabta laga bixin doono weerarka Israa'iil. Waxaana lagu yidhi gardarrada Israa'iil ma noqon doonto mid la iska indhatiro, si kasta oo xitaa ay u ahayd mid daciif ah, Israa'iil waxay la kulmi doontaa jawaab adag. Tehraan siyaasaddeeda waxay tahay in si aan daahis lahayn ay uga jawaabto weerarka ay soo qaaday Israa'iil. Marka Iiraan halkaasay warkeeda dhigatay, inay jawaabayso ayaa caddaynaysaa. Waxaa kaloo arrintan ka hadlay wargeyska leerada iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu leeyahay wargeysku, Israa'iil waxay yaqiinsan tahay in Iiraan ay soo jawaabi doonto. Taa beddelkeedii waxaa la sheegayaa in nidaamka difaaca ee Israa'iil aad loo adkeeyey. Warkan sidoo kale waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay u haystaan awood in ay ka geystaan Xilli kasta duqayn gudaha waddanka Iiraan. Waxaana ay sheegeen in Iiraan, waa afhayeenkan sida uu leeyahay, wuxuu leeyahay Iiraan ma haysato wax aan ka ahayn doorashada in aysan jawaabin. Hadday jawaabto, yacni waan uga jawaabaynaa si adag. Halkaa marka waxay dul istaagno. Khubarada waxay leeyihiin weerarkan Maraykanku wuxuu leeyahay kamaana qayb qaadan. Weliba Maraykanku waxay kaloo leeyihiin, sida ay qorayso shabakadda leerada Politico ee Maraykanka ka soo baxda, Maraykanku waxay leeyihiin hantideenna iyo qalabkeena laguma adeegsanba weerarkaas. Laakiin arrintan dood bay dhalisa. Baraha bulshada iyo khubarada ka hadlaysa telefishinada, gaar ahaan kuwa Carabta, waxay leeyihiin Israa'iil ma qalab kale haysataa? F-35 yaa iskale? Maraykan baa iskale. F-16, F-22, nidaamkan difaaca, yani Maraykan la'aantiis miyaa Israa'iil wax kala haysataa? Markuu Maraykanku leeyahay qalabkeena looma isticmaalin dagaalkan, su'aalo badan baa la iska weydiinaya. Sidee ku suurtageli kartaa baa laleeyahay Maraykanka inuu yidhaahdo qalabkeena laguma isticmaalin weerarka lagu qaaday Iiraan? Sababtoo ah meesha waxaa ku jirta hanjabaad ay bixisay Iiraan oo ay tiri cid walba oo Israa'iil ku caawisa farsamo iyo xog iyo taageero ku siisa weerar ku soo qaado, iyaguna u qoolan yihiin. Marka Maraykanku muxuu leeyahay? Annaga qalabkeenna weerarkaas Israa'iil kuma adeegsan. Waay, waa ku soconaynaa waddamada gobolka marka hadlaya. Jordan baan ku horumarno. Militariga waddanka Jordan ayaa waxay leeyihiin ma jirto wax diyaarad militari ah oo ka qayb qaadatay colaadda u dhaxaysa dhinacyada in aan u ogolaanay hawadeenna. Sidoo kale waxay leedahay Jordan, inaba haba yaraatee ma aqbali doono in la isticmaalo hawadeenna. Macnaha meesha waxaa ku jirta digniinta Iiraan oo tiri cid walba u ogolaata hawadeeda in laka soo weeraro waxay la macno tahay Israa'iil weerarka ay soo qaadaysoo kale. Marka Jordan gacantay taagtay, waxay tiri may, annaga kuma jirna arrintaas. Weli lama oga ilaa iyo hadda Israa'iil qaabkay u adeegsatay weerarkaas. Sidii aan idiin sheegay barnaamijkii goor dhaweyta baxay ee xulashada wararka, waxay u badan tahay Israa'iil inay isticmaashay hawada waddanka Syria, kadibna Ciraaq ay ka gudubtay. Su-aashii la isweydiinay laakiin waxay tahay, sidee ugu suurtageli kartaa Israa'iil dhanka shidaalka? Shalay barnaamij baan sii daynay oo arrintan aad uga hadlaynay. Waxaan idiin sheegnay Israa'iil inay diyaarsatay diyaaradaha ku siiya hawada shidaalka, sida halkan idin kaga muuqata diyaaraddan. Marka waxaa macquula leeyahay in diyaaraddan hawada ama waddanka Ciraaq ama waddanka Syria ay dul tagtay oo diyaaradahanna xadka intay u dhawaadeen Iiraan halkaas inay ka duqayaan baa dhici karta. Laakiin Iiraan waxay leedahay diyaarada drones ayaa si kooban weeraro u geystay. Waaya, waan ku soconaynaa warkan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa isna war soo saaray. Keir Starmer wuxuu leeyahay Iiraan waxaan ugu baaqaynaa inay isxakamayso, waxaana leenahay ha ka jawaabin weerarkan Iiraan. Weliba erey buu isticmaalay, Iiraan waa inaysan ka jawaabin. Iiraan waxaan ka dalbanaynaa inay ka jawaabta iyo maaha, Iiraan waa inaysan ka jawaabin. Macnaha amar baa la isa siinayaa. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay oo soo baxday, waxaa laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan baa waxaa la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Holland. Israa'iil marka way qirsan tahay, waxay leedahay weerarka intaanan qaadin Iiraan waa la hadalna. Dabcan Iiraan iyo Israa'iil xiriir kama dhexeeyo, laakiin waxay yidhahdeen waddan saddexaad baan u marnay. Lama sheegin marka waddanka saddexaad uu yahay, laakiin waxa saxaafadda marba haddii aynu nahay annaga waxaan isku dardarnaa wararka. Warkan markuu jiro warkaan baan ka horgeynaa. Warkaas markuu soo baxay waxaa la raadiyey yaa la hadlay maanta Iiraan. Waxaa la ogaaday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Holland in uu telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan. Caspar Veldkamp ayaa fariin uu soo dhigay barta X wuxuu yidhi waxaan saakay la hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo mas-uuliyiinta Iiraan oo waxaan kala hadlay xaaladda gobolka in la dejiyo. Marka waxaa laleeyahay warkaas ayaa wuxuu ahaa warkii Israa'iil laga soo qaaday oo ah annaga uma socono nuclearka inaan weerarno, goobaha shidaalka ma weerarayno, laakiin waxaan weeraraynaa xarumaha militariga iyo kuwa gantaalada lagu farsameeyo, bacdamaha 1dii bishan 180 gantaal Iiraan lagu soo weerartay. Sheekada marka igu qosolka badnayd waxay ahayd hadda ka hor markii Iiraan digaysay, waa bishii Abriil, marka intii la duqeeyey 1dii bishii Abriil sanadkan waxaa la duqeeyey qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq. Waa tii lagu dilay saraakiil sarsare oo saddex jenaraal ku jirto oo Iiraaniyiina. Iiraan marka Waayadii soo jawaabaysay. Dhinaca kale, weerarkii kale oo Iiraan ayana loogu jawaabay iyo kii 1dii bishan dhacay, inta waxaa la yidhahdaa waa la isku digay. Sheekada markay igu qosolka badneed waxay ahayd qof ka mid ah dadka fariimaha noo soo qoray commentiska ayaa waxa uu leeyahay, dagaalkan la isku digaya muxuu yahay? Ma aroos baa, buu yidhi. Marka hadda sheekadii maanta igu soo dhacday, Israa'iil baa waxay leedahay Iiraan waddan saddexaad baan fariin u marinay oo waan u dignay, waxaan u sheegnay nuclearka iyo goobaha shidaalka laga soo saaro ma duqayn doono, laakiin xarumahaas kalaan duqayn doonaa. Waaya, waxaa kaloo soo baxay war kale oo arrimaha la xiriira. Waxaa la leeyahay Ruushka intii weerarkan uusan dhicin ayay waxay heleen macluumaad dhanka sirdoonka ah. Isla markii Iiraan bay la hadleen, waxay yidhahdeen Maraykanka iyo Israa'iil, weliba ereygaasaa la isticmaalay, Maraykanka iyo Israa'iil dhaqaaq bay wadaan, Iiraan marka digtoonaada. Waxaa kaloo jira warar sheegaya Israa'iil weerarkeeda sababta waxaa leeyahay uu daciif u noqday nidaamka difaaca ee Iiraan ayaa cajiib ah baa layidhi. Maanta Iiraaniyiintu maanta waa faraxsan yihiin. Waxaan daawanayaa daayto telefishinka Press TV, magaalada Tehraan beer weyn oo ku taalla, dadkii waxay ku jiraanba dabaaldeg iyo jimicsi iyo orod baa lagu jiraaba. Marka telefishinka wuxuu leeyahay tani waxay caddaynaysaa dadka inaysan warba u ahaynba waxa dhacayba. Hadda la soco, Israa'iilna ugu yaraan 2 milyan, ra'iisul wasaarihii Israa'iil dhulka hoostiisa ku jira ilaa hadda bannaanka uma soo bixin. Magaalooyinka qaarkood markaad aragto qof ma marayo. Israa'iil gudaheeda dadkii cabsi guryaha lagu wada jiraa, dadkaana waa iska baashaalayaan Iiraaniyiinta. Marka waxaa leeyahay nidaamka difaaca ee Ruushka dhowaan uu siiyey Iiraan wax weyn buu u taray, waana sababtaas ilaa hadda sababta weerarka Israa'iil ay qaaday uusan u noqon weerar saameyn badan dhaliyey. Waddamada gobolka aynu eegaynaa, Sacuudiga, Qatar, Ciraaq iyo Cumaan waxay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday Iiraan, waxayna ku tilmaameen inuu yahay weerar liddi ku ah madax banaanida waddanka Iiraan, isla markaasna ay cambaareynayaan. Sidoo kale waxay sheegeen waddamada Carabtu inay ugu baaqayaan Iiraan inay isxakamayso. Warbaahinta Maraykanka warkaas qoraysa. Waaya, aan eegno markaa wixii kaloo warara soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno. Shabakadda la yidhahdo ABC ee laga leeyahay Maraykanka waxay sheegaysaa in la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan uu la hadlayay madaxweyne Joe Biden daqiiqad daqiiqad xaaladdu sida u socotay, bacdama weerarkan 4 saac uu socday. Waxaa la yidhi daqiiqad daqiiqad buu ula hadlayay madaxweynaha: halkaasaa xaaladdu maraysaa, Israa'iil warkaasaan ka haynaa, duqayntaasaa dhacday, halkaasay xaaladdu maraysa, saas ugu warramayaa baa lagu leeyahay. Wargeyska la yidhaahdo Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa isna waxa uu qoray in weerarka Israa'iil ay qaaday Maraykanku uu aaminsan yahay inuu ahaa mid markaa ay ka wada shaqeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil, ay iska kaashadeen. Yacni Maraykanku waxay inuu kamaana qayb qaadan, laakiin wargeyskan wuxuu leeyahay way ka wada shaqeeyeen, wada shaqayn dhow, weliba ereygaas uu isticmaalay, wada shaqayn dhow ayay yeesheen baa lagu leeyahay. Waayahay, waxaa aad u soo badanaysa warka sheegaya Israa'iil in laga yaabo inay la kulanto weerar. Wargeyska la yiraahdo Yedioth Ahronoth baa wuxuu qorayaa Israa'iil hadda inay gelayso xaalad degdega, waxaana la sheegay golaha wasiirada iyo kuwa amniga inay shir degdega leeyihiin, lagana filayo inay ka soo saaraan jawaabta ku aadan weerarka Iiraan ka imaan doona wixii laga yeeli lahaa, inkastoo Israa'iil heegan buuxa la geliyey nidaamka difaaca iyo guud ahaan xaaladda oo idil, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waaya, waxaa kaloo wararka ka mid ah wargeyska Wall Street Journal wuxuu ku soo celiyey warka ku aadan Iiraan in laga yaabo inay qaado weerar xoog leh, laakiin wadamada Carabta ayaa waxaa la yidhi waxay la hadleen Iiraan iyo sidoo kale wadamo reer Yuruba oo ka codsanaya Iiraan inay xaaladda qaboojiso oo aysan qaadin weerar culus. Laakiin wargeyskan wuxuu leeyahay Israa'iil xitaa waxay aaminsan tahay weerar culus inuu ka imaan karo Iiraan, laakiin waxaa leeyahay sidoo kale Israa'iil waxa u qorshaysan haddii Iiraan weerar culus ay soo qaado in ayana ay weerarto xarumaha nuclearka iyo kuwa shidaalka. Warkaasna waa warka ugu dambeeya. Waaya, maxaa kaloo soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay? Dhanka waxaa leeyahay Israa'iil baa waxay wadaa duqeymo culus oo koonfurta Lubnaan ay ka geysanayso. Dhowr magaalo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan ayaa la sheegayaa duqeymo culus inay ka geysatay Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Xisbullah hadda inay duqaysay xarunta dhanka sirdoonka ee waqooyiga Israa'iil ee ku taala magaalada la yirahda Safaad, waxaana warka ugu dambeeya uu sheegayaa in halkaasi lagu beegsaday diyaaradaha droniska, sida ay tabinayso telefishinka Aljazeera.
gabar weriya oo ka tirsan. Sidoo kale waxaa leeyahay Kiryat Shmona iyo waqooyiga Xayfa ayaa duqayn Xisbullah ay la eegatay goor dhaweyto. Wararkan waa warar degdega waaya. Dhinaca kale, wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Xisbullah oo iyana sheegaysa in ay weerartay Jaliil oo gobolka waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale warkaasina hadda ayuu soo dhacay. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda